Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtaydii. Waxaan rabaa halkaa inaan muuqaal inkala wadaago, muuqaalkaasoo caqabad ku ah dhallinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilasha. Dumar ayaa waxay isugu yimideen shir, ayagoo sheegeen in aansan la guursan karin nimaan dhaqaale haysanin amba aan maal haysanin. Ayaa waxaa ka mid ahay khudbadaha ay soo jeedinayeen. Sidoo kalentood, dumarka halkaa isugu yimid tira ahaan waxaa lagu qiyaasay 300 oo dumar ah. Ma kula tahay in xaafadda ay ka wada yimideen 300-daas ay degganaayeen amba ay qabaan niman dhaqaale leh? Haddii ay aragtidaadu ay haa tahay, qaybta hoos nagula wadaag. Balse dumarkaasu ereyada loogu khudbaynayo waxaa ka mid ah inaansan la guursan karin nimaansan lacag lahayn. Bal marka hore kilib ka mid ayaan kuu sii daynayaa, muuqaalkan ila daawo bal.
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina. Ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira.
Waad aragtay amba waad fahantay ee muuqaalka kilibka yaroon kuu sii deeye oo ka hadlayo inaansan la guursan karin nin aan lacag haysanin amba wiil aan lacag lahayn, kaasoo ay ku sababeeyeen inuusan waxba astaahilin haddausan dhaqaale lahaynin. Sida aynu ognahay, wiilasha Soomaaliyeed 80% waa baagamuudo, ayagoon waxba shaqa aysan hayn ayay xaafadaha joogaan, kuwaasoo la nool qoyskii ay ka dhasheen lana cunteeyaan. Balse sidaynu ognahay, risaqu Allah qoro. Waxaad arki kartaa gabar iyo wiil markay isguursanayeen waxba aysan la joogin, hadday isguursadeen kadibna kheyr kale heleen, haddana ka mid ah bulshada qaybaha ugu wanaagsan. Wax walba Allah qoray, risaqan Allah haayo. Bal muuqaalka aragtidaada ka dhiibo, leegtana waa ay muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.